Iyo wax meel igaga xanibnaa bay ii fududaysay, lacag bay ii soo, guri baa ii kiraysay, meel baan degay, waxaan noqday free bird. Ciidanka markaan ku jiray, qofka koowaada ciidanka igu ka baxa ayada ahayd. Kadib
Ciidankee?
Markaan ciidanka la joogi jiray ee Somaliland.
Adi ciidanka maku jiri jirta, maku shaqayn jirta, mise waa iska waa fareed ahaan waa jeclaan jirta le?
Maxaa ka wadaa?
Yaa?
Maxaa ka wadaa u shaqayn jirtay sijaaca?
Macnaha ciidan maa dowladda u qorneed oo dowlad ciidan ahaana u shaqayn jirtay mise waa taageeri jirtay?
May, taageera, taageera, taageera.
Ah, ayaa waxay kugu tiri iska daa inaad dhimatay ka baqaysa, waa anoo kale.
Haa.
Allah.
Kadib kasoo baxday igu tiri, waa kasoo baxay markay guriga ii kiraysay. Markaas weeye caqabada igelisayna markaas waxaa ciidanka caqabad baa igelisay.
Sax.
Caqabad kadib caqabadii markaan u sheegay bay iga soo saartay, markaasay saa Haddana markii baan jacayl u sheegtay ayaan kabacdi baan kula asli waa ku jecelahay.
Shaqada garaac, please. Sax. Codkaadu waa gaabanaya, codku waa gaabanaya, codkaan ugu kala jarin.
Ma hadda ma maqlaysaa?
Si fiican, dhaleer baaba igu socda.
3 casho, 4 casho bay idiidanayd, way idiiday. Deetana farahan ka qaaday.
Sax.
Markii dambe waan kusoo noqday, haddana bil ka bacdi baan ku celiyey, haddana mar kale, mar kale, aakhirka ma dambaysti markii ugu dambeysay baa waxay ii dirtay oo igu tiri hawsha noocayo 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 noocaasaa iga xayiran ee hawsha noocayo noocayo noocaasaa ii fuli. Ilaahayow, haddaan been ku sheegayo indhaha.
Sheekada noocaasi noocaas maxaa waaye?
Dee micnaha waxay ka adiga maxaa ka khaldan? Say isaga dhigaysaa say wallaahi maxaa kugu dhacay? Micnaha waxaan ka wadaa
Adi saa u sheekaysan sheekada noocaasi noocaasi noocaas noocaas, sheeko nooc waxyaalaha hadallada wixii qaxayana noo sheegay.
sheekada waa wax la qarinayo, sheekada waa waxaan qarinaya, halkan ka sheegi karaynin, laakiin micnaha waa tusaale kale.
Cod ii soo duub WhatsAppka yaa Snapchat, cod soo duub, haye.
Ayo waayahay. Kadib waxay samaysay, waxay igu tiri waxa nooca noocaasaan u baahanay, waxaasaasaan u baahanay, hawsha nolosheeda u muhiima, muhiim bay u tahay, khatarta waka waka dhag. Waan tegey, waa usoo fuliyey, waa usoo dhamaystiray, waa u hagaajiyey. Maalin ka bacdi bay ila soo hadashay: "Subeer, hee, waan ku jecelahay." Qalbiguba way jabay maalinkaasaa qalbiga iigu dambeysay. Wallaahi oo bilaahi, waxay igu tirtay ila soo hadashay, waa xasuustaa, casar bay ahayd, meel baan iska fadhiyay, boring baan ahaa. Waxaan ku uri lacag iguma yaran, laakiin boring baan ahay, meel baan saa u fadhiya. Hadduu stress ku qabto lacag waxa ma tarayso, ma ogtahay?
Sax waaye.
Meel baan iska fadhiya, meel baan saas ka fadhiya, gebigayga dhanba anigaba waxaad moodaysay qof ka dhergay daraago camalo. Indhaha saasaan lahaayo, afka saasaan, afkii qalalayo, ma arko, timi igu baxaa dhas bay la soo hadashay. Salaamu calaykum bay socota. Calaykum salaam wa rahmat. Soo wici karaa? Haa. Meel habeen ma joogta? Haa. Ii sheeg meesha joogta, ii soo.
War shaashada garaacayana soo follow gareeya wejiyadiin wasee.
Kadib WhatsAppkay tiri one touch igu soo diray, macnaha sida streak oo kale, streak ahaan oo kale, one touch igu soo diray WhatsAppkay tiri. Haye baan ku uri, waan duubay oo u diray. Markaan u diray inaan cidila joogin bay soo wacday: "Iska waran marka xagga?" "Alxamdulilah, maasha Allah. Waxbaan doonaya inaan ku sheego." Maxay cadaysa ii sheegtay? Kadib waxay ku tiri wax muhiima weeye, adiguna muhiim ku ah, anigana muhiim ii ma wax adigana muhiim ku ah, anigana muhiim ii ahaa. Maxaad iga dee markaa iga sancinaysaa? Igu adoo xoogaa bay neefta marba odhanaysay. Kadib waxaan ku uri waxaad hadda one second igu sheegi kari weyday, one yearna iguma sheegi kartid. Haddaa hadda ii sheegto wuu ku dhaafaya sidoo kaleeto, laakiin haddii uu aad hadda sheegto sheegi weydo, markasta wuu kugu soo noqonaya.
Haye.
Kadib waxaan samaysay, waxay ku waan ku jecelahay. Sawir waa
Wadnaha suu ku noqday.
Labada indhood, wallaahi ilaahu indhaha hodanka ay tiri, ilma iga soo daadatay dhalalalala anoo arkaya
Waxa waa jaceylka, waa suuxay, waa khiiroodaan wadnahada haddaa u maleeyaabo.
Kadib sidii baan ku wada soconay, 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 heerkana isla soo gaarnay. Heerar badan bay la soo martay, nololo badan oo adag bay igala soo tallowday, nololo badan oo aad u foolxun oo aad u adag bay igala soo tallowday, maalmo adag oo adag oo xun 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 waxay ii noqotay.
Maalmihii adkaabay buurta kaala baxday.
Wallaahi bilaahi, maalmo nolosha ugu xunta ugu adag tahay baa waxay ii noqotay buundada ama biriishka oo dul maro, waxa weeye gaariga intay dhabarka ii dhigatay, dhabarka bay igu tiri dhakadeeda ku soco.
Sax.
Kadib sidii baan la jacayl ugu sii qaaday, sidii baan isku wada jeclaanay. Jacaylku markii hore aan iigu horreeyey, iyaduna markii dambe ku dambeeyey. Haddana markii dambe waan isla qaabilay, labadii wuu naga wada dhacay. Wallaahi taas Ilaahay haygaga dhigo, taas wad Ilaahay hayga dhigo, habeen ismaanaan khilaafin.
Intaan waa wada soconnaa, habeen isbanaan.
Yah.
Intaasaan wada soconnaayo, habeen maanaan iskhilaafin.
Waxaa isku tihiin dhiiqo dhiiqo, wax isfahansan oo nolol yaroo xalaabatulows eh.
Yes.
Allahuma baarak.
And then iminka laba jeeroo horaan is aragnay, haddana waa markii saddexaad baan is aragnay. Aad baan u faraxsanay inaan is aragno. And then hadda Muqdisho joogtaa. Insha Allah bismillaahi kariim, markaan kasoo noqdo meeshii iyada ahayd, ma garanaysa, ma ogeyn dee 20. Sidirwanahaadi markaan kasoo laabto baan adiga Kenya kugu imaanaya.
Maami, su-aal ma ku weydiin karnaa?
Ya.
Reer Maraykan waa iyada, reer Maraykan waa. Intee ku nooshahay? Maxaa la Maraykan ay ku nooshahay, hadda Muqdisho ay ku joogtaa.
Hadda Muqdisho joogtaa.
Okay maami, su-aasha ma ku weydiiyaa?
Maami, annagu waa isguursanaynaa haddii Ilaahay calafsiiyo daro. Hawsheedu waa dhowdahay, waxay u timi waa hawsha U timi.
Daraay waa balkan geed xabiibti. Geed waa.
Insha Allah bismillaahi kariim, waan soo ambaliya kubaadayo kama baydhaye, kubaadayo.
Kaama bayre. Allah waa khiiraysana maanta. Waf عليك يا أحيا ما شاء الله. الله مبارك.
Horta sawirkeeda soo kuma tusin adiga?
Waa ark maami, xalaawatulows, xabadda nacnaca, dhaxda, quruxda. Horta waxbaa kuu sheegaya, kuma waxbaa qabaa, su-aal baa qabaa. Ani maanta dhan warka wuxuu iigu socday oo aan u dhegaysanayay oo intana u fiirin, intana u fiirin, adiga attentionkay ku siinaya. Waxaa hadalkaas inaa hadalkaa wax kala dhex baxo. Gabadhanay tustay quruxdeedana arkay. Ani dadka hadda isbartay ama hadda xiriirka waxa bilaado male, xiriirkan ama sheekadan ama howshan waa howl soo jiitamaysay oo soo socotay, saa ii sheegtay, saan kaa dhagaysan annagoo badan, sax? Beriga Iftiin Model shukaansanaysay oo wada socoteen maxaa jiray? Beriga Qalanti Soomaali gabadhaa ilaa way joogteen maxaa jiray? Taa nooga jawaab.
Waxaan kugu jawaabayaa.
Xitaa hadda labadaas gabdhood waxaa kasii dambeeyeen Fircoon gabadhu adeer ku yahay.
Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Habeen gabadh kala dareen ima gelin Anas ma aha.
Yah.
Habeen dareen imuu gelin gabadh Anas ma aha.
Habeen dareen kumaan gelin gabar aanan Asma ahayn.
Yes.
Okay, Asmo dareen baad u haysaa, jacayl baad u haysaa, galgacayl baad u haysaa, dumar kale waad kaga maarantaa, sax? Laakiin annaga waxaan aragnay adiga Ifti Model oo xiriir ka dhexeeyo, adiga Ifti Model oo romantic jilayo, kaaliska arag waa laga sii dambeeyey Qalanti Soomaaliya. Waxaas ma dhihi karnaa gabdhaha seeti wax yaroo kalo kiciisa iyo baashaal iyo waxay iska ahayd foodo iyo views iyo wax inaad ku dhibtaa reer TikTok? Ma dhihi karnaa markaaseeti Asmo inay raali kaaga ahayd? Waf caleeg, yaan qil kuu sameynayna, noo jawaab, kheyr laa ku siiye.
Anaa kaaga jawaabaya. Adduunyada Ilaahay ee laguu sheegayo waa waxaa wax la dhaho kalsooni baa jirta.
Sax.
Adduunka maanta haddaan Mustaliif ay kugu kalsoonahay, haddaad dunida caalamka barta u dambaysa aad tagto, kalsoonidii aan kugu qabay habeenkaa shakiyi maayo.
Sax.
Aniga waxaan ku laba jeer baan is aragnay. Markaas hore aana Dhisababa tegayay ayaan is aragnay ayada. Marka sababtan kuu sheegaya waxay tahay, aan kuu leeyahay, Asma wax aanan ku odhan, wax aanan samaynin oo aan samay oo aanay ogeyn ma jirto.
Sax.
Video haddaan dhigay, videoga nooca noocaasa soo boosti garaynaya, la soco. Okay, ayada sile kadaaliga way soo sheegtaa. Kadib waxaas yus iyo kala kacs iyo buuba buuba mooyaane, wax jacayl oo naga dhexeeya ma jirto.
Shaashada garaaca.
Guys, ma khadka mayadu ka xun yahay aniga? Haa, anigu iga xun yahay.
Codka xaggaaga waaye. Suweer maama, hadda waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Suweer oo ku magac dheer Qooqaada Qaranka, wiilkaas yare qalbiga wanaagsan, wiilka ooliyada jacaylka ama dhashii jacaylka, wuxuu dhahay aniga Asma mooye naa kale ma garanayo. Waxaan kale lagu dhaqitaanka, waxaan kale jacaylka, waxyaalahaas oo dhan waa wax iska xabaaraabaysi ah ama wax yaroo iska Asmaba ay ogeedee, Asmaba daawanaysay, daawasho ka ahayd.
Ayadaa Raalli ka ahayd.
Raali bayna ka ahayd.
Mid baan kugu darayaa.
Haye.
Mid baan kugu darayaa waxay tahay, waxaa jirto
Idinka ha noolaat, ha noolaato.
Waxaa jirto qaacido dadku aaminsan yihiin oo qaarba nooc yihiin.
Sax.
Qaacido waxaa jirta qof waliba uu aaminsan yahay oo nooca.
Sax.
Anigu qaacidada aan aaminsanahay waxay tahay adduunyada Ilaahay ama koonka la saaran yahay inuu ninku hal gabadh guursado, hal xaas.
Waf caleyk, waa ragga la raadin jiray.
Wallaahi sababta oo ah, sababtaan kuu sheegayaa, maami.
Sax.
Sababtaan kuu sheegayaa, maami, maanta markaan hal gabadh guursado, maami, dhegeyso.
Hee. Haye maami, what?
Waxaa weeye sababta oo ah haddaan imika laba dumar, tusaale oo kale, saddex laba dumaraan guursaday, Mustalif, ka soo qaad.
Sax.
Labadii dumara midna shan carruur ay dhashay, midna afar bay dhashay.
Sax.
Sagaalka carruura mid waliba waxay degan yihiin daan gooniya bay ka degan yihiin dunida.
Sax.
Okay, midna Hargeysa degan tahay, midna Muqdisho ay degan tahay, ka soo qaad. Labada dumara ee halkaa kala degan ee Muqdisho iyo Hargeysa kala degan ee aan isla guursaday, ta Hargeysa waxay iga baahan tahay carruurta fiigoodii, iskuulkoodii.
Codkaaga waxyar Codka kaamirada waxyar kor u qaad.
Ma la maqlaya hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, midda jirta waxay tahay labada dumar ee aan qabo ee midna Muqdisho degan tahay, midna Hargeysa degan tahay, waa tusaale camal.
Weero.
Taasi waxay iga rabtaa
Codkaaga waxaa umalaysaa kaamirada dhulka haysaa.
Hadda ka waran?
Nadiif waa hadda, pure, 100%.
Okay, tusaale laba dumaraan qabaa, midna Xamar bay degan tahay, midna Hargeysa degan tahay. Midi shan caruur ay dhashay, midna afar caruur ay dhashay. Tan Muqdisho joogtaa shanta caruur ay dhashay waxay iga rabtaa fiigii iskuulka caruurta lacagtoodii, dareyskoodii, biilkii guriga, kiradii, laydhkii, biyihii bay iga baahan tahay. Ta Hargeysa joogtaana ka daari. Okay, bishii baan shaqeeyey $3,000 baan shaqeeyey, maxaa ii dhigmaya?
Waxba.
Waxbaba.
Waxba.
Hal gabadh laakiin haddaan guursado, saddex cunug ii dhasho ama laba carruur ay dhasho, aan kala koriyo, anaa wax kala koriyo, hal sano iyo 2 sano aan u kala dhexaysiiyo oo aan kala koriyo oo afartii, tusaale kale hadda markaan guursado 2024-ka laba carruura haysto, lacag baa ii dhigmaysa, maal baa ii dhigmaya, stress ma dareemayo, laba dumara kama fikerayo, mid masayraysa kama fikerayo, mid ordaysa kama fikerayo, mid sii socota kama fikerayo. Maxaa laba dumara maxay isdheer yihiin? Tan waxaa ku yaalla, tan ku yaalla, maxay isdheer yihiin?
Waxba.
Hadday gabadha ku aragto areebo ay noqoto, balwadina yeelato noqoto, gabadh waxa weeye areebo ah kula caytamaysa, waxaas la guurso. Markaas intaad marka hore warqadeeda siiso oo iska fasaxdo oo reerkooda u dirto, la gabadh kala guurso. Laakiin intaan gabadh kale maskaxdeeda ku ciyaarayo oo maskaxdeeda iyo qalbigeeda aan degayo, gabadh gabadh wax dheer ma jirto. Adduunka laguu sheegayo gabadh gabadh wax dheer ma jirto.
Suweer, maxaa dhahdeen dumarow?
Diinta Islaamka ay u siman yihiin, Soomaalinimaday u siman yihiin, qabiilo waa isku qabiil, waxa weeye, ma garatay? Marka adduunyada gabadh gabadh ka dheeri ma jirto. Adduunka alxaasilaa la noqda, afarta magacna waa loola baxaa. Haddaan luul iyo dheeman iyo dahabe iyo kurdahab ula baxo, ka waran afartaba? Ana luule ii kala caawa, nakowsta dheemanay ii kala caawa, haddaan ula baxo maxaa?
Na Asma ii kala caawa.
Yeah.
Yaa.
Dahab baan ugu qubayn karaa, kaba luul oo dheemanaan xidhi karaa. Hal gabadh le baan anigu baashaalsiinayaa oo qurux iyo adduunka khayrka dhaafay.
Musuweero Kale.
Laakiin afar dumar ah, saddex dumar ah.
Cilmi Boodhari wuu dhinta waa la dhahaa maahane, ma arkaan dumarka. Waa ka Cilmi Boodhari oo yaroo nool. Waf caleyk.
Marka Wallahi billahi, wallahi billahi, saas weeye, taasaa ugu wanaagsan dunida, that's true.
Takbiir. Waa saxan tahay.
Guys, waxaan doonayaa
Suweerow, horta shaashada noo garaaca, isoo follow gareeya guys. Weligay follow idinkama codsano. Viewskay waxbaa maalmaha waxbaa iga sii dhacay, follow waa laiga jaranaya, ma aqaano, TikTok ay igu dhegan, gaalka iga fujiya. Suweerow, su-aal waxaa lagu weydiinayaa team adiga saddex qofood camal eh oo kala duwan waxay u dhahayaan Mustalifoy waxaa weydiisaa berigoo UK, wiilkan UK buuna dhahay, UK muu aaday? UK bal naga wareyso, bal ugu jawaab haddaa awoodo oo aad samayn karto.
Okay, waa idinka jawaabaya, waa qurux badan tahay. UK waxaan u tegay hawl, process baan u tegay. Processkayga ahaa inaan tago oo soo joogo intaas, kadibna aan ka tago oo Turki qabto. Laakiin Turki ma qaban oo walaashii baa xanuunsanaysay, Malaysia aniga.
Laakiin barsiiskayga iyo sharcigaygaas.
Marka inaa fahanteen aan rajeynayaa. Kolley ani berigo UK joogo isla hadli jirnay, inigaa u baahnayda inaa ogaataan oo maqashaan.
Allinow ku ilaali, allinow ku ilaali.
Ilaahayow ku ilaali.
Alla alla, Mustalif, waxbaan ku xasuusinayaa.
Fiiri. Horta fiiri, ani adi ilaa hadda maan is waraysan, moogta warbaa saan waxbaa ka rabaahe. Sheeka horta.
Wallahi.
Sheeka ku haya, isooba yaala hadda meeshaa ku matagire.
Screenshot. Anaarkii duubkaan isku daray.
Alla masweero.
Alla maami, alla maami, wallaahi bilaahi wallaahi cafuni.
Waa kuu
Maami, anigu waxaan samaynaya, waxaan doonayaa asxaabtaadana meeqaa ku daawanaysaa?
800 dad ku dhow.
Okay, anigana 1500 baa daawanaya. Hadday 2000 bay ahayd, 1500 hadday daawanaya. Waxaan ka codsanayaa ciwaankan ciwaanka kale inay ii gaadhsiiyaan, please. Okay, 800 uge waa 2300, 2300 boqol baa, please follow gareeya.
Soo follow gareeya, soo follow gareeya, asagana follow gareeya, anigana soo follow gareeya, aan isdhaafsano.
Yeah, kadib waxaad samaysaan maami u wareega, because waan ka baxayaa leefka.
Soo maaha?
I love you. Ah, maami ayaa idin sheekeynaysa. Maami wanaag shanshanaysta, maami shanshanaysta.
Guulaysta, soo wareegsada asaladiina cune. Hadda warki waa fahanteen maho? Warkii bartaa wuu ka ekaaday, warkii waa fahanteen. Mideeda kale zoomka haddaa iska bixiyo, haddaa kaa in la duwan ka baqaayo mugta, daas waa zoom usoo galay. Fariyo qooqaaga, fariyo qooqaaga, maxaa kartaan wala? Maxaa kala jeedaan? Naagtii ila qooqon ya. Bismillaahi raxmaan raxiim, block saar.